Magaalada Garowe waxaa maanta laga daahfuray shirka barashada nabadda iyo wada noolaanshaha. Shirkan waxaa soo agaasintay hay'adda cilmi baarista ee PDRC, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada, hay'adaha caalamiga iyo qaar ka mid ah aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed. Shirka ayaa soconaya muddo 3 ayaa lagu laafaguri doonaa sidii Soomaaliya nabad waarta loogu heli lahaa. Shirka maanta waxaa daafuray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaana u kala dambeeyay hadalka mas'uuliyiin kala duwan.
Puntland runtii oo aan in badan ka qayb galay, PDRC na ay door weyn runtii ka qaadatay. Waxa aan leeyahay shaqaqooyin badan baa Puntland gudaheeda, mid dibadda inooga timi dalalka dariska ah iyo mid gudaheedaaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa laga joogaa wakti nabadgelyo ammaanta oo aynu aan meelna dhibaato gudaha Puntland aanay ka aloosnayn. Haddii aan in yar wax ka taab, waxaana runtii Ilaahay fadligii iyo dadaalka PDRC iyo dadka dhaqanka u badan ee Puntland baa hirgeliyey. Haddaan ka soo qaado derisyada, sida aad la socotaan, Sool muddo ilaa 20 sano ah dhibaataa ka socotay. 8dii bilood ee ugu dambeysay waxaad la socotaan in dagaal uu ka socday, koosgareeyey barakac, dhimasho, dhaawac iyo burbur adduunba. Runtii 25kii bishan ayaa bishii August ayaa arrinkaasi uu lasoo afjaray. Waxaan hadda aada la socotaan in qolo waliba ay joogto xuduuddeedii iyo meeshii ay deegaanka u lahaayeen. Wax badan baa qolyahaas Somalilandu runtii waxay yidhaahaan Puntland ayaa nagu soo duushay.
Gobolka iyo adduunkaba isaga timi ee shirkan shir sanadeedkan nabadeynta ee PDRC maanta kasoo qayb gashay. Waa kulan muhiima. Hadal badan aniga meesha igama fura, laakiin waxaan rabaa, waxaa laga joogaa 32 sano maalintii shafka dhulka lagu dhuftay iyo 22 sano bilowgii Carta marka laga yimaado oo dowlad dhiska Soomaalida la tukubinayay. Marka waa muddo fiican oo dib loo eegi karo khilaafaadkii iyo mushkiladii jirtay, wixii laga qabtay, maxaa shaqeeyey, maxaan shaqayn, maxaa khilaafyo cusub oo soo baxay oo aan horay loo aqoono nooc cusub ah, maxaa laga yeelayaa. Waa muddo aada ugu habboon oo in barnaamijka la dul istaago. Waxaana rajaynayaa inuu saddexda maalmood soo socota shirkan arrintaa lagaga bogto, khibradda la isdhaafsado, talooyin la isdhaafsado, wax weyn aan kala faa'iidaysano. Marka waa wada joogaynaa saddexda beri.
Waan jecelnahay haddii Ilahay idmo inaanu joogtayno oo sanad walbaba aanu qabanno oo ay isaga imaanayaan dhammaan inta ku howlan inay dadka, muxuu ahayey, bulshooyinka isqoonsada in ay dhex galaan oo nabad dhex dhigaan, nabadna dhisaan. Waxaa shirkan waxaa jooga, siday u sheegtay Aaminaba ay u sheegtay, khubaro aada u fara badan oo isaga yimid daafaha Geeska Afrika inta badan, Yurubna qaar baa ka yimid, Jaamacadda Gaarisa, Jaamacadda Jigjiga, Jaamacadda Addis Ababa, jaamacadaha Muqdisho, Jaamacadda Nairobi, Boosaaso iyo dhammaan hay-adaha ku howlan, meelaha ku howlan nabadeynta bulshooyinka guud ahaan. Dadka kaleeto oo martida ah oo soo sharfay iyagana waxaa ku jira dad aada u fara badan oo si toosa iyo si dadbanba.
Maadaama PDRC waa hooyadii dhashay PUNSA, marka waa waajib inaan ku celcelino, aan u mahad celinno. Iyadana waxay u tahay runtii, waxay ku faantay in xaruntii ama samaynta bulshada rayidka maanta inay iyaduna member ka tahay. Marka waa u mahad celinaynaa, waxaana leenahay natiijo iyo milestone fiican oo PDRC ay samaysay weeye. Shirka Shirka sanadlaha ah ee barashada nabadeynta bulshooyinka waa runtii waa shir aada muhiim u ah, munaasabadiisana kusoo aadahayo maalinta nabadda adduunka, isla markaana kulmiyey dad badan oo iyagu sooyaalka iyo taariikhda colaadaha iyo nabadeynta Soomaaliya runtii baac weyn u leh.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha Dalsan, magaalada.